Maantay waxaan iskugu nimid shir ka mid a shirarkeenni caadiga ahaa oo aan uga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo marsisay ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn, maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddaana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo, arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobeysaan. Mana rabno Soomaaliya inay gumoobo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safan ha noqoto, ama midna diidan ha noqote, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqote, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan.